Name is Siham Arish, former Year 11 student and today's graduate. I am very honored to stand before all of you today, on behalf of the former O-level. Our appreciations goes to the following. First and foremost, without any doubt, Allah subhanahu wa ta'ala, the Almighty Allah, for enabling our parents to choose this school and supporting us to the very last second. Alhamdulillah.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen 48 arday oo dhammaysatay dugsiga sare Ilays Academy, oo ka mid ah iskuulaadka ugu tayada wanaagsan ee Soomaaliya, waxaana ku dhiga nidaamka British Systems, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ilmaha qaar waxay galeen lix imtixaan. Maadooyinka aas-aaska ah ee aan laga boodi karin waa la wada galay. Maadooyin optional ahoo dheeraad ahoo qofkii rabaa ku darsan karana ilmaha ku darsaday. Imtixaanaadkii la qaaday marka la soo aruursho, ma loo jeedi karaa? Ma muuqataa? Waxaan ku sameynay conversion. Waddanka Soomaaliya hadda wuxuu isticmaalaa waxaa la dhahaya A plus, A B plus, A waxaas hadda la soo saaray. Siyaasadda noocaasa la soo saaray, wasaaradda soo saartay. Laakiin imtixaankan waxaa lagu saxaa numbera lagu saxaa.
Munaasabadan ha lagu maamuusayay dufcaddii lixaad ee ka qalinjibisa dugsiga sare ee Ilays Academy waxaa kasoo qaybgalay madax ka socotay jaamacadaha dalka, waalidiin, ardayda qalinjibinaysay iyo marti sharaf kale.
Ugu faraxsanaha arrintan. Dhowr sano aan kasoo shaqeynaya, weliba imtixaamaha oo IGCSE ka qayb galay, oo ah imtixaamaha oo adduunka ugu adag, waxaana calaamado fiican waa ku keenay. Aadaan arrintaas ugu faraxsanahay.
Aada ugu faraxsanahay inaan qalinjabiyo maanta. Waxaa sameynay anigii arday kaleeto examka IGCSE Edexcel oo Hargeysa kusoo sameynay. Alxamdulilah, we all passed, anaga dhan waa baasnay.
Waa Musdalifa Daahir Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda oo ka qalin jibiyey iskuulka Ilays Academy. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jibiyey iskuulkan. Iskuulka wuxuu nagu caawiyey waxyaabo badan.
Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah madaxda ka socotay jaamacadaha dalka iyo waalidiin, kuwaasoo iskuulka ku ammaanay kaalinta weyn ee dhanka waxbarashada.
Anigu jaamacadda Simad baan ka shaqeeyaa, guddoomiyaan ka ahay. Waan garan karaa ardayda baahida ay qabaan iyo duruufaha aan kula noolna. Waxaan jeclahay marka in waalidku mar walba na dhegeysan, lala shaqeeyo. Marka sidaas si lamid a ayagana ay u baahan yihiin. Marka waalidow, waxaa la idinkaga baahan yahay inaad iskuulka aad timaadaan, ka warhaysaan macallinka, adigoo la ballansan iyo adoon la ballansanaynba inaad kasoo kor dhacdo la toosiyo. Waa bani aadam, waxbaa ka gaaban kara, waa daali karaan. Haddaanan dhiirigelinin ma helahayaan meeshay u socdaan.
Markii lagu qiyaaso iskoolaad kale, marka laga hadlayo IQ-ga, IQ-ga waxaa waaye in dadku waxaa lagu qiyaasaa intaad jirto iyo intaad garato aa lagu qiyaasaa. Haddii marka intaad jirto iyo intaad garato ay weynta intaad jirto, waa iska meel hoose waaye. Hadday isleegihiin, dhexdhexaad waaye. Laakiin hadday intaad garato ay ka weyntahay intaad jirto, heer saraa tahay. Marka waxaan dhihi karaa Ilays Academy inta uu garto ayaa ka weyn inta uu jiro.
Aniga shakhsiyaanta haddaan idinkaga sheekeeyo iskuulkan, waalida ahay, arday badanaa keenay. Iskuulkan waxaan u malaynaya 6 sano ka hor markii uu imaaday ahayd oo aan dad keeno, anigoo raadinayo iskool tayo leh. Shakhsiyan iskuulka u aqoonin, laakiin nin liisoo tilmaamay, ardayan keenay. Ardaygaas O level oo dhameeyey, hadda A level oo dhameynayaa sanadka dambe u malaynaya sanadka dambe. Waxaan ka filanayay iyo iskuulka waxaan kala kulmay shaqo iskuma lahan. A thousand times meeshaan ka filanayo ka sareeya, a thousand times.
Maanta waxaan u nimid halkan inaan maaragtay u hambaliyeyno ardada qalin jebinayso A level iyo IGCSE, iyo inaan u hambaliyeyno iskuulka Ilays Academy hawsha fiican ay hayaan. Aniga waalid ahaan waxaan maaragtay runtii dad badan baan kula taliyey, dad badan oo yacni halkan iminka lagu soo bandhigay arday hadlaysay, waalidkood runtii anigaa kula taliyey inay iskuulkan yimaadaan. Markaan arkay maaragtay faa'iidadiisa, iyagana way ku liibaaneen.
Maamulaha guud ee iskuulka Ilays Academy, Cabdinaasir Cali Maxamed, ayaa faahfaahiyey ardayda maanta qalinjabisay una hambaliyeeyey sidoo kale.
Maanta halkan waxaa ka dhacay iskuulka xaruntiisa, tiyaatarka iskuulka, waxaa ka dhacay xaflad qalinjibinta dufcada lixaad ka qalinjibisay IGCSE ga, barnaamijka programka IGCSE ga ee O levelka iyo barnaamijka A levelka labadaba. Waxaa qalinjibisay ardo isku darkooda ah 48 arday ayaa qalinjibisay maanta.
In badan oo ka mid ah ay jaamacadaha adduunka kala aadeen, jaamacadda London aadeen, qaarkood jaamacadda Toronto ay galayaan oo ay already heleen, qaarkood ay heleen jaamacadda Queen Mary University of London, City University London, jaamacado badan oo UK ka tirsan ay heleen, qaarkoodna jaamacada waddanka ay galayaan oo SIMAD ay ka mid tahay iyo Muqdisho iyo Jaziira iyo kuwo kaleeto. Alxamdulilah, barnaamijka si fiican uu noogu dhacay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dhammaan waalidiinta iyo ardayda ka qalin jebisay iskuulka, waalidiinta ilmaha nagula soo dadaalay inaan mataqaanaa gaarsiino heerkan soo gaarsiino.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.